Musalsalkeenna maanta wuxuu ku bilaabanayaa geesiyadeena Susi, waana gabadh ka timid miyiga 3 sano ka hor oo ka shaqaysay kooxda Mila. Saaxiibadeeda shaqada waxay ula dhaqmaan si aad u xun, waxayna iska weyneeyaan iyada. Maanta kormeeraha ayaa ka fogeynaya jidka sababtoo ah madaxa fulinta ayaa kasoo laabanaya safar oo soo gaadhay kooxda. Markii Susi ay aragtay, waxay dareentay inay hore u aragtay oo ay garanayso. Dhammaan asxaabteeda waxay ku bilaabeen inay ku caayaan in ay tahay reer baadiye, gaar ahaan maareeyaha Fifi, taasoo u sheegta inay meesheeda joogto oo ay hoos eegto, sababtoo ah ma habboona gabadh faqiir ah oo reer baadiye ah inay u hamuun qabto madax Jeremy. Waxaan ogaanay in Fifi ay tahay saaxiibadii carruurnimo ee geesigeena Jeremy, wayna jeceshahay sannado badan, waxayna qorshaynaysaa inay guursato. Kadib kormeeraha ayaa u geysay qaxwo madaxa, laakiin waxay ku daadisay miiska iyo dharka. Dhowr dhibcood oo qaxwo ahna waxay ku dhaceen suudkiisa. Kormeeraha ayaa isku dayday inay ka tirtirto suudka, laakiin Jeremy waa uu iska fogeeyey, wuxuuna u sheegay inay usoo dirto shaqaalaha nadaafadda, taasoo ah Susi. Geesiyadeena ayaa soo gashay si ay miiska u nadiifiso, kadibna way baxday. Madaxuna ma uusan arkin wejigeeda sababtoo ah wuxuu la hadlayay ayeeyadiis oo canaananaysay. Wuxuu guursaday 3 sano ka hor, dibaddana waa uu u safray. Haddana hadduu soo laabtay, ilaa hadda ma uusan arkin xaaskiisa hal mar. Ayeeyadu waxay u sheegtay in xaaskiisa Susi ay daryeelaysay iyada iyo caafimaadkeeda muddadii uu maqnaa. Intaas kadib caawiyaha Jeremy ayaa u sheegay Susi inay iyadu mas-uul ka tahay xafiiska madaxda laga bilaabo maanta. Wuxuu u sheegay inuu yahay nin guursaday, markaasay u xaqiijisay inay iyaduna tahay haweeney la qabo. Waxa muhiimka ah ayaa ah inay wacday ninkeedii si ay ugu hambaliyeyso imaatinkiisa nabadda ah. Halkan ayaana ka ogaanay inay tahay xaaska madax Jeremy. Maalintii labaad Susi waxay shaqada timid iyadoo dib u dhacday. Kormeeraha xun ayaa ku xanaaqday sababtoo ah dhulkuma nadiifsana, maadaama geesiyadeena ay tahay qofka shaqada ugu badan ee shirkadda qabata, inkastoo aysan asal ahaan ahayn shaqaale nadaafadeed. Susi ayaa u sheegtay inay dib u dhacday sababtoo ah waxay qof u geysay cusbitaalka, waxayna u ballanqaaday inay dhulka hadda nadiifinayso, laakiin kormeeraha xun ayaa sii waday qaylada, waxayna siisay shaqo badan iyadoo ka dalbatay inay maanta dhammaan dhammayso. Markii gabadha miskiinta ah ay ka hor timid shaqada badan, kormeeraha ayaa ugu hanjabtay in shaqada laga ceyrinayo, wayna caysay. Markaasay geesiyadeena xajisan weyday nafteeda oo ay wejiga kaga dhufatay dharbaaxo. Intaan kormeeruhu soo celin dharbaaxada, madaxa ayaa yimid. Kormeeraha xunna waxay u dacwootay Susi iyadoo leh waa shaqaale dayacan oo shaqada kadib dhacda. Madaxu wuxuu la yaabay in magaca shaqaalaha uu la mid yahay magaca xaaskiisa, sidoo kalena ay tahay qof adag. Wakhtigaas caawiyaha ayaa u sheegay in mudane Swift uu galay shil u dhow shirkadda, qofka badbaadiyeyna ay tahay shaqaale magaceeda la yidhaahdo Susi, tixgelinteeda darteedna uu saxiixi doono mashruuca iskaashiga. Madaxu wuxuu abaalmariyey Susi isagoo kordhiyey mushaharkeedii. Kormeeraha xunna wuxuu ka gooyey gunnadii bisha. Markii ay gurigii ku laabatay, ayeeyada ayaa u sheegtay in ninkeedii uu yimid maanta, waxayna ka codsatay inay isdiyaariyo si ay u wada qadeeyaan, laakiin ninkii ma uusan imaan, wuxuuna soo diray hadiyad isagoo caawiyaha soo raaciyey. Caawiyaha ayaa u sheegay ayeeyada in madaxu uu leeyahay kulan saxiix mashruuc ah, uuna soo daahi doono. Ayeeyada ayaa ka raaligelisay Susi, waxayna siisay hadiyad. Habeenkii dambe ayeeyada waxay aragtay wiilka ay ayeeyada u tahay oo sakhraansan oo dhacdhacaya. Markuu weydiiyey xaaskiisa, ayeeyada waxay u sheegtay inay gashay inay nasato sababtoo ah waxay leedahay shaqo hore. Wuu la yaabay inay go'aansatay inay shaqayso, wuxuuna isku yidhi, waxay u muuqataa inaan ku xadgudbay markaan u maleeyey inay lacagtayda damacsan tahay. Markay xaaskiisu maqashay codkiisa, waxay iska dhigtay inay hurudo, isna si xushmad leh ayuu u soo galay oo dharkii iska beddelay. Markuu dareemay inay welwelsan tahay, wuxuu u sheegay inay kala maqnaayeen 3 sano guurkooda kadib, markaas inay wakhti qaadato ilaa ay isaga la qabsanayso. Waxaas oo dhan waxay dhacayeen iyadoo labadoodu aysan is arkin wejiga haba yaraatee. Maalintii labaad Susi ayaa soo kacday, waxayna ogaatay in ninkeedii uu shaqada u baxay goor hore. Iyaduna waxay go'aansatay inay shaqadeeda aado, laakiin ayeeyada ayaa ku xanaaqday oo ku tiri, waa inaad quraacataa intaadan bixin. Waxay cuntay quraac yar, si degdeg ah ayayna u baxday iyadoo ilowday boorsadeeda. Ayeeyada ayaa ku qasbaatay inay shirkadda ugu geyso boorsada. Wakhtigaas Susi waxay shirkadda timid iyadoo dhowr daqiiqo dib u dhacday. Kormeeraha xun ayaana u diiday inay gasho shirkadda. Susi waxay ku tiri, waad iga jari kartaa mushaharka, laakiin iima diidi kartid gelitaanka. Isla wakhtigaas waxaa timid maareeye Fifi. Kormeeraha ayaana si fiican u soo dhoweysay oo gelisay shirkadda, inkastoo ay kadib dhacday Susi. Caawiyaha ayaa u sheegay madaxa in ayeeyadiis ay shirkadda timid si ay boorsada ugu keento xaaskiisa. Jeremy wuxuu la yaabay markuu ogaaday in xaaskiisu ay la shaqayso shirkadda. Intuu xafiiska ka soo degayey, kormeeraha ayaa ayeeyadiis caysay, geesiyadeennuna aad ayay ugu xanaaqday. Kormeeraha ayaa amarka siiyey nabad sugidda inay ayeeyada dhulka ku tuuraan, wuxuuna damcay inuu Susi dharbaaxo, laakiin madaxa ayaa yimid oo joojiyey. Halkan ayuu geesigeennu ka ogaaday in Susi, qofka mas-uulka ka ah nadaafadda xafiiskiisa, ay tahay xaaskiisa.
Dabcan kormeeraha shirkadda ayuu ka eriyey. Ayeeyadii way iska tagtay. Susi waxay ninkeedii ka codsatay inay qariyaan guurkooda muddo yar, wuuna oggolaaday. Kadib Fifi ayaa u dhowaatay madaxa iyadoo marmarsiinyo ka dhiganaysa inay dharka u hagaajinayso, xaaskiisuna way aragtay iyadoo xafiiska la gashay. Shaqaalihii ayaa bilaabay inay hadlaan oo yidhaahdaan madaxa iyo Fifi carruurnimadii ayay isjeclaayeen, waxayna u muuqataa inay u diyaar garoobayaan inay ku dhawaaqaan guurkooda dhowaan. Geesiyadeena doqonta ah waxay u malaysay inuu ku qasbay guurka markay ayeeyadu ku qasabtay. Kadib caawiyaha iyo madaxa ayaa ka hadlayay guurkiisa, waxaana u soo gashay Fifi oo maqashay hadalkooda, waxayna weydiisay madaxa inuu dhab ahaan u guursaday. Wuxuu u xaqiijisay inuu guursaday. Markay isku dayday inay ogaato cidda ay tahay iyo sababta uu guursaday qof kale, wuxuu u sheegay inuu hore u ogeysiiyey inuusan jeclayn oo ay tahay saaxiib keliya. Haddii ay rabto inay shirkadda sii joogtana ay iska ilowdo mowduuca jacaylka. Wakhtigaas waxaa yimid adeerka Susi ee xun, wuxuuna ku yidhi noloshaadu way raaxaysatay tan iyo markii aad soo carartay oo aad magaalada timid. Wuxuu bilaabay inuu dhibo si uu lacag uga helo, laakiin way cayday oo ka tagtay. Fifi ayaa la kulantay adeerka, waxayna siisay kaarka bangiga, waxayna ka codsatay inuu edbiyo sababtoo ah waxay isku dayaysaa inay soo jiidato madaxa. Kadib Fifi waxay maqashay shaqaalaha oo leh madaxu wuxuu dalbaday jijin dheeman ah, waxayna u maleeyeen inay tahay hadiyad loo siday Fifi. Doqontu way isrumaysay inkastoo uu hadda u sheegay inuu guursaday. Susi ayaa gashay xafiiska Jeremy, wuuna soo jiiday oo miiska fadhiisiyey, wuxuuna u xiray jijinkii dheemanka ahaa. Aad ayay u diiday inay shaqada ku xirato, wuxuuna kula taliyey inay gacanteeda hoosteeda ku qariso inta ay shaqaynayso. Markuu u dhowaaday waxa uu soo gashay Fifi oo weydiisay waxay qabanayaan. Geesiyadeena way xishootay, waxayna tiri gacmahayga ayaa wasakhoobay, madaxuna waa uu eegayey, kadibna way carartay. Maalintii labaad adeerka naxariista daran ayaa shirkadda yimid, wuxuuna gebi ahaanba xumeeyey sumcadeedii isagoo leh kadib markii waalidkeed dhinteen ayuu soo korsaday, markay weynaatay oo ay lacag heshayna way ka tagtay iyadoon caawin. Markii Susi ay tiri si xun ayaad ii loola dhaqmi jiray, wuxuu ku eedeeyey inay raaci jirtay odayga Lucas, isaga ayaana usoo dhexgalay si uu u asturo oo uu u daro ninkaas. Laakiin Susi ayaa dadka u sheegtay inuu go'aansaday inuu u iibiyo odayga Lucas, sidaas darteedna ay uga soo carartay. Waxay u sheegtay inay dhab ahaan la qabo nin kale. Markii adeerka doqonka ahi uu gacanta qabtay, jijinkii ayaa ka dhacay oo jabay. Dadkii oo dhan ayaa ku eedeeyey inay ka soo xadday xafiiska madax Jeremy. Adeerkeed ayaa u geeyey madaxa si uu u ogaado inay jijinka xadday uuna booliiska ugu dhiibo, laakiin ninkeedii wuxuu yidhi aniga ayaa u hadiyeeyey jijinkan. Shaqaalihii ayaa weydiiyey haddii Susi ay tahay xaaskiisa, laakiin geesiyadeena ayaa ka dhex gashay intaanu ku dhawaaqin, waxayna tidhi madaxu wuxuu i siiyey jijinka sababtoo ah waxaan daryeelay ayeeyadiis intuu maqnaa. Ugu dambayntii geesigeenu wuxuu adeerka u qabtay laba arrimood: inuu bixiyo qiimaha jijinka ama in la xiro. Adeerkii naxariis daran ayaa bilaabay inuu baryo, madaxuna wuxuu u sheegay in gabadha walaashiis dhashay ay tahay xaaskiisa, waana inuu u soo celiyo dhaxalkii waalidkeed uuna wejigiisa meesha ka qariyo mar dambe. Kadib caawiyaha ayaa soo galay, wuxuuna u sheegay madaxa in gabadhii badbaadisay markuu shilka galay dhowr sano ka hor ay tahay xaaskiisa Susi, wakhtigaasna ay xoogaa cayilayd oo ay dhabarka ku qaaday ilaa ay cusbitaalka ka gaarsiisay. Jeremy aad ayuu u farxay inuu guursaday gabadhii badbaadisay. Kadib kormeeraha xun ayaa isku dayday inay ku qanciso Fifi inay shaqaalaha u sheegto in madaxu guursaday iyada, laakiin Fifi way ka caqli badnayd oo waxay tidhi ma habboona inaan saas sheego, hadday dhab tahayna xaalku ma fiicnaan doono. Laakiin waxay go'aansatay inay wax uun tixraacdo. Waxay go'aansatay inay madaxa ka caawiso mashruuc uu isku dayayo inuu dhammeeyo, laakiin dhib badan yahay. Geesigeennu wuxuu xaaskiisa u xiray faraantigii guurka. Markay caawiyaha u sheegeen in mashruucii ay qorshaynayeen muddada dheer saaxiibkii uu oggolaaday, markii uu helay tijaabooyinkii, waxay bilaabeen inay tijaabooyinka diyaariyaan. Fifi oo gacanta ku haysay tijaabooyinka ayaa isku dayday inay qiimaha agabka ka dhimto 20%. Susi ayaa uga digtay in qiimaha lasoo bandhigay uu aad u hooseeyo oo aysan caadi ahayn, laakiin Fifi waxay ku adkaysatay inay sax tahay, gaar ahaan maadaama qoyskeedu sheegeen inuusan qiimaha dhib ku jirin. Taasi waxay shirkadda gelisay dhibaato weyn sababtoo ah maalgashadihii ayaa go'aansaday inuu ka laabto maalgashiga, waxayna mutaysan doonaan ganaax bilyano ah haddii mashruucu fashilmo. Madaxu wuxuu u soo baxay Fifi wuuna canaanay, wuxuuna u sheegay inuu si fiican ula dhaqmi jiray sababtoo ah waxay ku soo koreen carruurnimada, laakiin hadda waa inay mas-uuliyadda qaladkeeda qaado. Xaaskiisa ayaa u soo bandhigtay qorshe kale oo dhibka lagu xallinayo, markuu arkayna aad ayuu ula dhacay, wuxuuna go'aansaday inuu u dalacsiiyo booska maareeyaha, isagoo hoos u dhigay darajadii Fifi iyo mushaharkeedaba. Susi way ka labalabaysay dalacsiinta, laakiin markay maqashay in mushaharku yahay $60,000, islamarkiiba way ogolaatay. Madaxu wuxuu go'aansaday inuu qado u sameeyo.
Dhammaantood. Ayeeyaduna waxay siisay geesiyadeena hilqado hadiyad ah si ay u xirato qadada. Qadada kadib, geesiyaashu waxay cabeen cabitaan ilaa ay ka sakhraameen, habeenkaasna waxay noqdeen sidii nin iyo naag dhab ah. Dhibka ayaa ah in gabadha doqonta ahi ay subixii carartay isagoo hurda, sidii iyadoo qalad samaysay. Markuu Jeremy soo kacay, wuxuu helay hal hilqad oo uusan hore ugu arkin xaaskiisa. Caawiyaha ayaa u soo wacay si uu u xusuusiyo safarkiisa dibadda ee hal bil ah, wuxuuna weydiiyey inuu xaaskiisa u jaro tigidh, laakiin madaxu wuxuu yidhi, keligay ayaan safri doonaa, iyaduna qorshaheedii xalinta dhibka ayay sii wadi doontaa. Bil kadib, Susi shirkadda ayay joogtay, waxayna dareentay xanuun, markaasay ogaatay inay uur leedahay. Waxay ogaatay in uurku ka dhashay habeenkii ay sakhraameen, waxayna ku wareertay inay ninkeedii u sheegto iyo in kale, iyo haddii uu oggolaan doono inuu ilmaha haysto iyo inuu iska soo ridi doono. Caawiyaha ayaa yimid oo u sheegay in madaxu soo laabtay oo uu xafiiska ku sugayo. Markay u gashay, wuxuu ugu mahadceliyey xalintii dhibka, waxayna weydiisay, haddii Eebe ku siiyo ilmo gabadh aadan jeclayn, ma hayn lahayd ilmahaas? Wuxuu ku jawaabay, dabcan maya, waxaan rabaa carruur gabadha aan jecelahay keliya. Iyadoo hadalkii ku murginaysa ayuu ka dhex galay oo yidhi, marna ma oggolaan doono gabadh aanan jeclayn inay uur ii qaado. Doqonta waxay u malaysay inuu jecel yahay Fifi uuna rabo inuu furo, sidaas darteed uma sheegin inay uur leedahay. Ninkeedii wuxuu weydiiyey inay wax dhex mareen habeenkii ay sakhraameen, markaasay ogaatay inuusan xusuusan wax dhex maray. Xitaa markuu weydiiyey hilqadda, way inkirtay, wuxuuna ku qasbaaday inuu been u sheego oo yidhaahdo wuxuu ka helay waddada. Waxay go'aansatay inay uurka qariso, ninkeedana ay iska furto oo ay ilmaha keligeed koriso. Jeremy wuxuu hilqadii siiyey caawiyaha, wuxuuna ka codsatay inuu ogaado gabadhii la hoyatay habeenkaas, isagoo u malaynaya in lagu shirqoolay, wuxuuna ka dalbaday inaan xaaskiisa loo sheegin ilaa uu xaqiiqda ogaado. Maalintii labaad, saaxiibkeed shirkadda ayaa weydiiyey inay garanayso xaaska madaxda, waxayna tidhi, waxba kama aqaano. Saaxiibkeed wuxuu yidhi, adiga keliya ayaa madaxa u dhow, waxaana maqlay in ninkaaga magaciisu yahay magaca madaxa oo kale. Way ka carartay hadalkaas. Markaas kadib waxaa timid Fifi oo bilowday inay dhibto Susi, iyadoo dareensiinaysa in Jeremy uu iyada jecel yahay si dadban. Susi ayaa si cad ugu sheegtay inay faraha kala baxdo, Fifi ayaana ugu hanjabtay inay xaqiiqadeeda shirkadda u sheegi doonto inay madaxa soo jiidanayso. Markaas waxaa soo galay Jeremy, wuxuuna u sheegay Fifi in xaqiiqadeeda la ogaaday oo ay saaxiibteed sumcad dilayso, wuxuuna ka dalbaday inay casilaad qorato. Markii Susi ay shaqadeeda ku laabatay, Fifi ayaa gacanta qabatay madaxa, isna waa uu iska tuuray. Wakhtigaasna wuxuu arkay hilqadeeda oo u egtii uu hayay, wuxuuna u qaatay inay iyadu habeenkii la joogtay. Wuu iska cafiyey oo shaqadii ayuu ku soo celiyey iyadoon xaaskiisu ogaan. Markuu madaxu xafiiska galay, wuxuu caawiyaha u sheegay inuu xaqiijiyo inaan Fifi uur lahayn, sababtoo ah ma oggolaan doono cid aan ahayn gacaladiisa inay u dhasho, haddii uur jirona waa in laga soo ridaa. Susi ayaa albaabka joogtay oo hadalkaas maqashay, aad ayayna ugu naxday ilmaheeda. Markii wax gacanteeda ka dhaceen, madaxu wuxuu dareemay in qof dibadda joogo. Caawiyaha ayaa u soo baxay oo helay faylkii Susi. Caawiyaha ayaa madaxa ku yidhi, hubaal wax walba way maqashay. Madaxuna wuxuu yidhi, kadib ayaan u sharxi doonaa. Geesiyadeena waxay ku laabatay xafiiska iyadoo wejigeedu jaale yahay, aad u cabsan. Fifi ayaana ku bilowday caay. Wakhtigaas Susi waxay aragtay hilqadda Fifi, waxayna garatay inay tahay been abuur, waxayna ka dalbatay inay shirkadda ka baxdo. Laakiin Fifi ayaa ku tiri, madaxa ayaa i cafiyey oo xafiiska iigu yeeray. Geesiyadeena caqliga badan waxay ogaatay in ninkeedii uu u qaatay in Fifi ay habeenkii la joogtay hilqadda dartiis. Jeremy ayaa Fifi weydiiyey hilqadda, waxayna fahantay inuu hilqadda dartaas ugu yeeray, markaasay been u sheegtay oo tiri, haa, aniga ayaa kula joogay. Markuu go'aansaday inuu ciqaabo, waxay tiri, maya, aniga ma ahayn. Markaasuu xafiiska ka saaray. Maalintii xigtay wuxuu ogaatay xaqiiqada in xaaskiisu ay la joogtay. Susi ayaana qiratay in hilqaddu tahay tii ay ayeeyadu siisay. Shaqaalihii isdhegaysanayay ayaa soo dhacay oo raalli gelin bixiyey, waxayna ogaadeen inay tahay xaaskiisa. Fifi ayaa go'aansatay inay ka takhalusto, waxayna u gashay Susi iyadoo og inay xaaskiisa tahay, waxayna kaga dhufatay dharbaaxo iyadoo ku eedaysay inay rabto inay jacayl ku rado. Geesiyadeena doqonta ah waxay tidhi, markaan furo ayaan ka fogaan doonaa. Laakiin Fifi ayaa sii qabsatay, gacanteeda ayaa ka siibatay oo dhulka ayay ku dhacday. Geesigeena ayaa yimid oo Fifi cusbitaalka u qaaday. Xaaskiisii oo aragta inuu daryeelayo ayaa ka dalbatay furiin. Kadib Jeremy wuxuu eegay kamaradaha qarsoon, wuxuuna ogaaday inuu xaaskiisa ku dulmiyey. Caawiyihiina wuxuu u keenay warqaddii furiinka oo ay saxiixday. Wuxuu u sheegay inay shirkadana ka tagtay. Wuxuu u cararay xaggeeda, wuxuuna u sheegay inuusan ogolayn casilaadda iyo furiinkaba, haddii ay tagtana ay bixinayso ganaax gaaraya 20 milyan, wuxuuna ka codsaday inay u diyaar garowdo xafladda sanadlaha ah ee shirkadda. Waxaan ogaanay in Fifi ay heshiis la gashay adeerka xun si uu u dilo Susi. Adeerkii ayaa shirkadda u galay isagoo mindi ugu hanjabay, laakiin Susi ayaa dhuunta kaga dhufatay oo dhulka ku tuurtay. Ninkeedii ayaa u yimid oo u sheegay in Fifi ay ka dambayso dembiilahan. Caawiyaha ayaa u sheegay Susi in madaxu uusan cid kale jeclayn tan iyo markii ay shilka ka badbaadisay. Waxay ku heshiiyeen inay guurkooda kaga dhawaaqaan xafladda sanadlaha ah si ay ugu aargoostaan Fifi. Jeremy wuxuu u muujiyey Fifi inuu guur ka codsan doono xafladda. Xafladda dhexdeeda wuxuu ku dhawaaqay guurka isaga iyo Susi. Fifi wuu eriyey, qoyskeedana.
Wuxuu ka gooyey iskaashigii. Ugu dambayntii geesiyadeena ayaa u sheegtay inay uur leedahay, ninkeeduna waa uu habsaday. Markay guriga ku laabteen, waxay la kulmeen walaalka mataanaha ah ee geesiga oo magaciisu yahay Yang. Waxaan ogaanay inuu xiriir la sameeyey gabadh aan hadli karin oo u eg geesiyadeena Susi, waxayna u shaqaysaa shaqaale ahaan. Maalintii labaad gabadhu waxay isku dayday inay soo wacdo, laakiin waxay aragtay in nambarka uusan shaqaynayn, waxayna u malaysay inuu ka cararay mas-uuliyadda. Laakiin waxaan ogaanay in wakhtigaas uu galay shil oo xaaladiisu aad u xumay. Kadib gabadha magaceeda la yidhaahdo Liin waxay ogaataa inay uur leedahay saddex mataano ah, waxayna go'aansatay inay haysato inkastoo ay dayn lagu leeyahay oo ay shaqooyin badan qaban doonto. Markii Liin ay cusbitaalka ka baxday, waxaa la kulmay Yang oo caafimaadkiisa hubinaya. Ayeeyada ayaa u sheegtay inuu guursado sida walaalkiis, wuxuuna yidhi, "Ma guursanayo qof aan ahayn gabadha leh calaamadda dhalashada ee u eg ubaxa barqo, Plum Blossom." Ayeeyada ayaa baxday iyadoo xanaaqsan, waxaa ku dhacay xanuun kedis ah, dawadiina dhulka ayay ka dhacday. Wakhtigaas Liin ayaa aragtay oo badbaadisay. Ayeeyada ayaa ugu mahadcelisay oo weydiisay magaceeda, gabadhiina waxay u qortay magaceeda inuu yahay Liin. Ayeeyada ayaa ka codsatay inay wiilka ay ayeeyada u tahay guursato. Gabadha ayaa si cad u sheegtay inay tahay faqiir, uurka saddex mataano ahna ay leedahay. Wakhtigaas waxaa u timid fariin looga dalbanayo inay bixiso 50 milyan. Ayeeyada ayaa u sheegtay inay deynta ka bixinayso haddii ay guurka ogolaato. Gabadhii way ogolaatay, ayeeyadiina guriga ayay geysay. Laakiin wiilkii ayaa diiday guurka. Markii ayeeyadu ku cadaadisayna, wuxuu sameeyey heshiis guurka ka hor ah. Wuxuu u sheegay Liin inay iska dhigi doonaan inay isqabaan, sababtoo ah wuxuu jecel yahay gabadh kale, markuu helana uu furi doono oo ay xuquuqdeeda heli doonto. Way ogolaatay, waxayna u ballanqaaday inay bixi doonto isla marka ay dhasho. Maalintii labaad Liin waxay aaday shaqadeeda hoteelka, waxayna si kedis ah u gashay qolka Yang. Intay ubax nadiifinaysay ayay ku dacantay, maareeyihiina waa uu garaacay. Yang ayaa maareeyihii hoteelka ka eriyey, wuuna ku xanaaqay xaaskiisa isagoo u malaynaya inay isaga eriyeyso. Ayeeyadiis ayaa timid oo u sheegtay inay iyadu keentay, qolkana way ku xirtay. Laakiin Yang wuxuu go'aansaday inuu qol kale seexdo. Maalintii labaad waxaan aragnay naag xun oo magaceeda la yidhaahdo Tiina, waana gabadha ay dhashay naagta aabbaha Liin guursaday markuu dhintay kadib, Aabe Uyool. Tiina waxay qorshaynaysay inay Yang soo jiidato. Markay aragtay Liin oo qolkiisa ka soo baxaysa, waxay ku xirtay qolka kaydka. Ayeeyada ayaa wacday wiilka ay ayeeyada u tahay, waxayna u sheegtay in xaaskiisu aysan ka jawaabayn taleefanka. Isna wuxuu weydiiyey maareeyihii oo geeyey qolka kaydka. Naagtii xumayd iyo hooyadeed ayaa isku dayay inay u diidaan inuu galo, laakiin wuu galay oo wuxuu helay iyadoo dhulka ku dhacday. Markaasuu dhakhtar u yeeray. Hooyada Tiina ayaa ogaatay in gabadha uu Yang raadinayo ay tahay tan leh calaamadda ubaxa barqo, waxayna gabadheeda ka dalbatay inay mid been ah samaysato oo ay ka dhaadhiciso in iyadu tahay gabadhaas. Qorshihii waa uu guulaystay. Kadib naagtii xumayd ayaa ugu hanjabtay Liin dambaska hooyadeed, waxayna ku cadaadisay inay u shaqayso sidii adeegay. Liin way ogolaatay, waxayna u dulqaadatay caay iyo bahdil kasta ilaa ay ka hesho dambaska hooyadeed. Adeegto magaceeda la yidhaahdo Ana oo hore uu u shaqayn jirtay hooyada Liin ayaa u ballanqaaday inay caawin doonto si ay dambaska u hesho. Liin ayaa go'aansatay inay wax ka xumayso naagta xun, waxayna dharka ku shubtay dareeraha musqusha lagu nadiifiyo. Markay Tiina aragtay way xanaaqday, sababtoo ah dharku wuxuu ahaa mid qaali ah, waxayna bilowday inay Liin ul ku garaacdo dhabarka. Wakhtigaas waxaa yimid ragga Yang iyagoo wada hadiyado badan oo meher ah. Hooyadii xumayd ayaa amartay inay Liin ku xiraan qolka hoose, waxayna u gashay ragga Yang oo keenay dahab 10 bilyan oo dollar iyo silsilad qiimaheedu yahay 5 bilyan. Markii Yang yimid, wuxuu Tiina u eegay si quudhsi ah, wuxuuna yidhi, "Markaan ku arko waxaan dareemaa lalabo." Hooyadii ayaa weydiisay sababta uu meherka u keenay, wuxuuna yidhi, "Hadiyadahan waxaa leh gacantayda Liin, hadda keena." Labadii naagood ayaa inkiray inay joogto, laakiin adeegto Ana ayaa u sheegtay in gacantiisu ay ku xiran tahay qolka hoose. Wuxuu u cararay xaggeeda, wuxuuna helay iyadoo aad u xanuunsanaysa, cusbitaalka ayuuna u qaaday. Intaanu bixin wuxuu amray ragga in naagta xun dalka laga saaro, shaqadoodana la Burburiyo. Dhakhtarkii ayaa u sheegay in dhabarka ay boogo ku leedahay. Markii la baarayay, ayeeyada ayaa aragtay calaamadii ubaxa barqo, waxayna xaqiijiyeen inay tahay gabadhii ay raadinayeen, carruurtuna ay isaga u dhasheen. Adeegto Ana ayaa u sheegtay Yang nolosha adag ee ay Liin soo martay tan iyo markii guriga laga eriyey, iyo inay shaqooyin badan qabatay si ay deymaha aabbaheed u bixiso. Yang wuxuu ka xumaaday inuu ka shakiyey. Maalintii labaad Liin waxay soo kacday iyadoo ayeeyada iyo ninkeedii ay ag joogaan. Wuxuu u sheegay inuu u hayo dambaskii hooyadeed, waxaana soo baxday inay hadli karto oo uusan carabku ka xirnayn. Wuxuu ka raaligelisay shakigii hore, wuxuuna u sharaxay inuu shil galay oo uu 3 bilood kooma ku jiray, sidaas darteedna uusan taleefanka uga jawaabi karin. Wuxuu u ballan qaaday inuu ag joogi doono oo uu carruurtooda daryeeli doono. Naagtii xumayd ayaa u timid oo la yaabtay inay hadlayso, waxayna ku eedaysay inay matalaysay. Yang ayaa yidhi, "Waan ku qanacsanahay in gacantaydu i khiyaanto," wuuna eriyey. Tiina waxay mar kale isku dayday inay ugu hanjabto dambaska hooyadeed inay tuurayso, laakiin Liin waxay u sheegtay in dambaskii uu mar hore gacanteeda soo galay. Yang ayaa yimid oo booliiska u dhiibay naagtii xumay. Ugu dambayntii wuxuu gooyey heshiiskii guurka ka horreeyey, wuxuuna u sameeyey xaflad aroos oo aad u qurux badan. Halkan ayay ku dhammaatay sheekadeennii maanta. Nagu sugnaada muuqaalo kale iyo sheekooyin cusub. Nabadgelyo.